Shakhsiyadiis wuxuu asi isku yahay asaa eh mino. Ani I don't have to inaa qofka judge gareeyo, ma ogtihiin?
Ah, thank you.
Qofka anina judge gareeyo, ma ogtahay, ma jecli. Qofka shakhsiyadiisa asaa wax isku eh.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qoftan aan muuqaalkeeda hordhaca ah sakinada yar kula wadaagay waa Queen of Ajuuraan oo sannado ka hor sida tan lahayd.
Weligay noloshayda, aboowo, ma soo marin. Wallaahi noloshayda ma soo marin weligay. Ilaahay waxaa ka baryayaa inuu igu dhigo midaan ku toobad keeno.
Hadda qoftii shalay sidaan mariilka u ahayd ee sariirta saarneed ee sadaqada loo aruurinayey ee baraha bulshada caanka ka ahayd, dadka ugu saamaynta badanna ay isbitaalka ku booqanayeen, markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu caafiyey, waxa ay la soo baxday dhaqankan ku tusay ee nin qaniisa oo madow ah ay hoosta kaga jirto oo ay babyda ku hayso. Sidoo kale Queen of Ajuuraan dhowr qof oo live soo qabtay hadal xumo ayay ugu jawaabtay. Waxa ay u eg tahay qof aan weligeed xanuunsan, cidna aysan caawin, Ilaahna uusan ka dambeynin camal ayay u dhaqmaysaa. Waxa ay ku dhaqmaysana waa wax diintanadana xarimtay, dhaqanka suubane Soomaaliyeedna uu xarimay, oo aan ahayn wax wanaagsana ummaddu ay ku dhaqanto. Queen of Ajuuraan tolkeeda markay xanuunsan tahayna wax uma qabtaan, marka ay caafimaad qabtana qaniisyada iyo dadka xunxun kama reebtaan. Kaa hor dhici maayo, muuqaalkan oo dhammaystiran ayaan kula wadaagaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir oo ka mid noqo xerta halka inooga xiran. Haddaa hore inoo joogtan, aad ayaan kugu mahad celinayna oo noo sii leegaray muuqaalka si uu meel dheer u gaaro. Queen of Ajuuraan ayaa ugu dambeyn waxa ay soo bandhigtay muuqaal ay la duubaysa nin qaniis ah oo madow ah, dalka Kenyana ku sugan, ilaa iyo haatanna aan la soo xaqiijinin inuu Nairobi joogay, inuu Mombaasa joogo. Waxaan filayaa saraakiisha halkan iiga xiran inay hoostaas iiga soo qori doonaan commentiga halka ay ku sugan yihiin ninkaana ay yaqaanaan. Sidoo kale Queen of Ajuuraan sanad ka hor waa ay xanuunsaneed, 2000, I think in 2023 ay ahayd iyo 24-kii ayaan u malaynayaa. Waxa ay tuugsanaysay lacagta isbitaalka uga bixleed. Waxaa ka mid ah dadkii u tagay Samiixa Khaliil, Sharmaaka Hiil Walaal iyo dad kale oo badan oo samafalayaal ah iyo kuwa aan samafalayaal ahaynba. Balse ugu dambeyn waxa ay ku abaalgudday in ay nin gaal ah oo qaniisa ay muuqaalo la soo duubto, ay baby tiraahdo. Sidoo kalena markii la waraysto la yidhahda ninkan iskaga fogow, ay hadal xumo ku jawaabto. Ku hor dhici maayo, ila dhamaysta muuqaalkan.
Weligay noloshayda, aboowo, ma soo marin. Wallaahi noloshayda ma soo marin weligay. Ilaahay waxaa ka baryayaa inuu igu dhigo midaan ku toobad keeno. Waxaan rajeynayaa midaan ku toobad keeno in Ilaahay ka dhigo. Qolkan waa mugdi, waa ku gubta, aboowe, hurdo meeli, xanuunkayga waa kana.
Qofka bini'aadanka shakhsiyadiis wuxuu asi isku yahay asaa eh mino. Ani I don't have to inaa qofka judge gareeyo, ma ogtihiin?
Ah, thank you.
Qofka anina judge gareeyo, ma ogtahay, ma jecli. Qofka shakhsiyadiisa asaa wax isku eh. So Ma rabi inaa qof oo like hadalkiis fuustadaas maxaa keenaa dartan.
Fuck them.
Dad baa ku daawanaya. I know dad ay daawanaya, dadkii wada daawanaya dhan waa dad aqli wada leh. So marka anaka waa enjoy gareynoona and we are having fun.
Exactly.
Yeah, thank you. Akaas car saaxiib Soomaali, naag Soomaaliya saa liibistii kugu marinaysa ii keen. Dhila eyda xunta rooro waa wax waxaa dhan ii keenay. Dhilla rooro waaye. Clock it.
Clock it.
Like people are talking.
Guys, if you want to know which lip gloss you are using,
Yeah, use this one.
The best.
It's kind of a pretty, right?
And it's so sweet.
Yeah. And
You're gonna be licking your. Look at the view.
Look at that.
Wow, my baby! My baby came! Oh my God! My baby!
What the heck? Are you leaving me? Ninka wuxuu u tagay cadaan, cadaamahaasuu u tagay. Guys, Dubai zaid ay u kulushahay. Wallahi bilaa Dubai zaid ay u kulushahay. Bismillah.
Gaaray eyga xunka ma ila aragteen? Saanaa sameynay.
Amiisha, Ilaahay ka cabso walaalay, ummaddan khaniiskana ka dulwad.
Kanahu adiga marka.
Ummadda fiiri, ummadda khaniiska ka dulwad walaale, Ilaahay ka cabso. Shalay markaa xanuunsanay Soomaaliya ku caawinaysay walaale, Ilaahay ka cabso, khaniiskan ummadda ka dhaxwad. Runta maa diidantahay?
Wait, wait, wait.
War runta maa diiday?
Fiiri, fiiri.
Khaniiska Ummadda khaniiska ha tusin, Ilaahay ka cabso. Ummadda muslimiinta khaniiskan sheeraad au samaynaysa jooji.
Oo Jaale, oo jaale waa
Ummadda islaamka walaalay, khaniiska aad tusayso jooji.
No, gooni ay waanin kartaa, laakiin waxa ay soo maray ani ha ka hadlin. Waxa ay soo maray ha ka hadlin. Waa istaqaana ani luuqa wase eyaho. Maya, qofka biniaadanka hadduu khaniis yahay, hadduu wax yahay, asaa isku eh. Okay, Soomaalideen ana hadda wax idiin sheega, qofka biniaadanka shakhsiyadiisa iyo waxba nagama gelin anaka, ma fahmaysiin? Ani ahaan haddeertan waxaa ahay maa ka siisiin? Waa maya. Like waa kor unbaa iga aragteen, sax? Kor unbaa iga aragteen. Like, it's okay.
Block this guy.
It's okay, babe. There are many, so we cannot block all of them. I told you, let them talk whatever they want to talk. But the only things I'm telling you is to be on your nini.
Yeah, exactly.
Be
I am me.
Be for yourself. Don't listen to people. Yeah. Hadduu qaniis yahay, waa ujeedaa qaniis waayo, ani waxba igama qaadi karo, like iguma soo xadgudbi karo, wax islama samayn. Like ani gabar muslimad baa ahay, of course diinteyda iyo like sharafteyda waa ilaalsanaya. Marka sharafta laguu sheegaya macnaheeda ma aha inaadan qof la saaxiibi karin, macnaheeda ma aha inaa qofka shakhsiyadiisa saa wax isku haya saa enjoy gareyno. Ani why do I give a fuck? She's Oromo. I'm really proud of to be Oromo. Yeah, I'm really proud of to be Oromo. I love that. Yeah, Oromo are people. We are all human beings. I don't care.
Oromo are human beings. They don't judge.
Either you're from Kenya, either you're from CG, where, everywhere in country, I still feel like we're all human beings. The only thing that I know, we are same people. So yeah. Ilaahay haddaan ka cabsanin oo Ilaahay ka xishoonin, adi maa kaa xishoonaya ma adaa kaa cabsanaya? Waa may. So qofkan fiiri, waalidkii dhalaa soo celin waaye, like oo wax sameyn waaye, ani maa soo celin karo? Waa may. So asiga wuxuu sameynaa asi Ilaahigii. So nin gaala waay. So ninka gaalka markuu yahayna, like wax kastuu sameyn karaa. So ani I don't have to explain to you guys. So tell me, babes, just give, don't listen to them, okay? Oh my God, the smell is mama, mama, mama.
Hebu jiangalie venye iko red.
What is going? Hey, even the taste is like a sweet.
Yeah, very sweet.
Look at that, but guy, babe, this bag is expensive. Is it Louis Vuitton?
No, it's Hermes, baby.
Hermes. I don't even know the name.
It's Hermes, baby.
Oh my God.
Yeah.
Look at that, guys.
It's Hermes, and I carry everything, like everything.
Oh my God.
My perfume,
Okay.
my lip gloss. you know.
Oh My God. Ah, I'm just wondering.
My oil.
Eh.
My everything. My
Babe, oh my God. Kwanza bag yangu mkiona imekauka. Na tena niko na bakadonye hapa. Zile za Eastleigh. Usema ukweli, hii zile za Eastleigh. Hii ni zile this is for Eastleigh.
Baby, don't worry. I'm gonna tell one of the guys when I come. I'm gonna deliver you an Hermes.
For Guys, Hermes.
Don't worry, yeah, of course, my love. Why not?
Oh my God, babe, you just kidding me.
Of course.
Oh my God, alla ilaa qofkii asxaabta.
Sikuwa najua niko na hii. Ndio nimeiona sahi, man.
Aki guys, mukitaka, if you guys mukitaka kunini mukwe na nini Mkenya friend. Ah, me, I have a very good friend all the way from America. Ha, babe, I'm so proud.
And I'm Kenyan also.
Yeah, she's Kenyan and she's coming from outside the country.
Period.
Oh my God. Oh my God.
Oh my God.
Do you remember last night? Because ulitubuyia pizza.
Yeah.
That's just.
Oh my God, thank you.
No, welcome.
I like the way you said. I like the way you said the restaurant. Keep the change.
Yeah, of course.
Change. Lakini nilikuwa nasikia vibaya, nilikuwa nasema huyu nayo anatuharibia pesa. Wallahi, imagine.
Why not? Oh, baby.
Guys, mukitaka, let me just tell you the truth.
No what?
Mukitaka like a good friend, here is my cutie pie.
Ooh.
Heck, like heck. People talks too much behind, but we don't care. They
We